Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtikan oo kale ka daawan jirteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa isagoo live ah. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Sadaam Xuseen Cabdi, waa doctor kusoo bartay dalka Itoobiya wax kana shaqeeya dhakhaatiirta dalka, dhakhtarada dalka. Waxaana cudurada uu daweeyay waxa weeyaan uurku jirta iyo cudurada guud. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Cudurka caawa ka hadli doona waxa weeyaan kansarka. Daawadayaal, yaan idinka ilaabin, sidoo kale waxaad nagala soo xiriireysaan khadka telefoonka. Haddaynu bilaabano, doctor, weydiinaya su-aasha ugu horeyso ahayd: waa maxay kansarku?
Waad mahadsantahay Asiya walaal. Xanuunkan kansarku waa xanuun aada inoogu badan oo common ah dalka ka jira, aada dad badan oo la nool ama ka cabanayaana ay jiraan. Xanuunkani sideedaba walaal waa xanuun inagu cusub. Waxa uu ka dhashaa xanuun waxa weeyaan inta badan la kala dhaxlo. Marka inta badan waxyaabaha uu ka dhasho waxaa kamid a qeybsan unugyada iyo jidhkeena oo qeybsama oo dabadeed u hogaansami waaya sidii caadiga ahayd ee ay u tarmayey unugyada iyo qeybaha jidhku. Marka qeexitaan ahaan xanuunku waa nooca. Waxyaabo badan baa ka qeyb qaata xanuunka oo xanuunkani tusaale ahaan imika dalkeena oo kale ama dalalka caalamka oo kale ma jiro dal ilaa imika laga hayo data rasmiya oo la ogyahay inta qofee la nool xanuunkan kansarka. Waynu maqalnaa oo inuu inagu cusub yahay ama xanuun aynaan aqoon badan u lahayn inuu yahay waxaynu ku garanaynaa ifan xitaa magaciisa ayaynaan Soomaali ilaa imika isku daynay inaan u helno. Kansar waa kansarun, waana af qalaad kansarku. Marka walaal, horta kansarku waa nooca. Waxyaabaha ugu badan ee sababaana waxaa ka mid ah in qofku uu muddo maxay ahayd toolay wax soo jiray oo qaybsan la-aan badan oo jidhka ka jirta oo uu u hogaansami waayo amarada jidhku uu siiyo qaybaha jidhka ee kale. Sida caadiga waxaa jirta qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa maskaxda. Maskaxdu waxay siisaa amaro jidhka intiisa kale. Marka markuu xanuunkani qofka ku dhaco, waxaa adkaanaysa inuu jidhkii u hogaansamo amaradii kasoo baxaya jidhka intiisa kale, oo waxa dhacaysa uncontrolled proliferation baa dhacaya oo adkaanaysa in jidhku la noolaado.
Waxaa jirta xanuunkan waa la ogaadaa sida xanuunada kaleba loo baaro. Isaga xanuunkan kansarka ah sidee loo ogaadaa, se maxaa lagu ogaadaa?
Waay, waxa aan horta ka horreysiinaya intaynaan gelin ogaanshaha kansarka, waxyaabaha ugu badan ee sababa in dadku ay qaadaan xanuunkan waxaa kamid a waxyaabo badan oo aynu inagu doonano, aynu inagu gacmaheena ku doonano, iyo waxyaabo aynaan waxba ka bedeli karin oo maxay ahayd tolay dadku ay adag tahay. Si tusaale ahaan ilmuhu markuu ku dhasho oo kale ee aabihii uu qabay kansar ama hooyaday uu qabtay kansar, way adag tahay in waxa weeyaan uu wax ka bedelo qaaditaanka kansarka, waayo already wuu ku dhashayba. Laakiin tusaale ahaan waxyaabaha aynu inagu kasbanno inagu sababa inuu kansar yimaado waxaa ka mid ah sigaarka cabistiisa oo kale. Dadku markay sigaarka muddo dheer cabaan, inkastoo iminka dee aad dadka loogu sheego, wuu ka qayb qaataa Wacyigelin xagga sigaar cabka oo keena xanuun ku dhaca ama kansar ku dhaca feedhaha.
wacyigelin badan laga sameeyo.
Waxaa ka mid a dad, inkastoo alxamdulilah dad muslimiina ay nahay, cabitaanka waxaan loo yaqaano alcoholsha ama khamriga oo wadamada kale ee dibadda qeyb weyn ka qaata. Waxaa ka mid a oo inagu badan inagana oo dabcan waxyaabo aada u baahan in aada looga wacyigeliyo bulshada ka mid ah miisaanka qofka, oo dumarkeena oo kale waa dumar miisaan leh. Miisaanku wuxuu ka qayb qaataa xanuunka qeyb weyn oo kamid ah, oo miisaankan weyn waxaa la yidhaha, waxaa jira afkan caafimaadka lagu yidhaaho body mass index la yidhaha. Marka haddii uu ka bato 25% hadduu ka bato, wuxuu khatar u galaa qofku in uu xanuuno badan uu awood la-aan badan oo jirta darteed xanuuno badan uu dabco, uu kamid yahay kansarku. Waxaa kamid a walaal oo iyadana inagu badan dabcan oo qeyb weyn ka qaadanaysa faafitaanka iyo samaysanka kansarka fadhiga badan iyo shaqo la-aan iyo shaqo qabashada oo inagu yar, oo u badan yihiin dumarka iyo hablaha guryaha jooga. Oo markuu qofku gurigii fadhiyo ee aanu dunidan horumartay oo kale, waxaa aada loo isticmaalaa exercise baa la isticmaala, sameeyaa, oo maxay ahayd tole dadku way ordaan, rag iyo dumar waa la shaqaynayaa. Laakiin innaga rag iyo dumarba iyo dadka waaweyn iyo caruurtaba inta badan fadhiisaanka guriga iyo inaan shaqo badan qofku uu qaban oo miisaan badanna fuulo waxay ka qayb qaadataa waxyaabihii fulinayay. Waxaa ka mid a iyaduna cuntooyinka qaar aynu cunno oo ay u badan yihiin cuntooyinkan laga helo Waxaa loo yaqaano fat foodska ama cuntooyinka subaga leh oo aynaan ku badnayn, oo sida badan dhakhaatiirta aanu kula talino dadka xanuun cuntooyinkan khudaarta. Waxaa ka mid a waxyaabaha aada ugu saamaxa dadka in xanuunkani uu muddo dheer qofka oo jiitamo oo ku sababo waxa loo yaqaano inuu qofku exposure u noqdo ama uu ay saameeyaan waxa loo yaqaano chemicalska exposure. Qofku hadduu ka shaqeeyo warshadaha qaar soo saara biraha qaar ama waxyaabo ay ka mid yihiin, maxay ahayd tooley, sumaha qaar, khatar buu ugu jiraa inuu xanuunkii uu qeyb weyn ka qaato. Waxaa ka mid a iyaduna dadka qaar xanuunadan ku faafa, maxay ahayd tolay, galmada iyo waxyaabo badan oo noocaas oo iyaguna kansarada qaar qeyb weyn ka qaata, sida xanuunkan aadka u caanka imika aadkana loola dagaalamo HIV ga loo yaqaano kale. Marka waxyaabahaas, walaal, horta waa waxyaabaha ugu badan ee ka qeyb qaata, maxay ahayd tolay, samaysanka iyo khatartiisa oo sii badata xanuunkii. Waa inay wax badan oo inagu badan oo bulshadeena in laga wacyigeliya ay mudan tahayna way sheegay. Marka su-aashaadii ahayd sidee lagu ogaadaa qofku inuu, maxay ahayd tolay, kansarku uu ku dhacay, dhakhtar ahaan waxyaabo badan baa jira oo aanu, maxay ahayd tolay, dadka aanu ka baadhno marka ay noo yimaadaan. Tusaale ahaan, inkastoo aqoonta caafimaadka ay aada u ballaaran tahay, haddana waxaa jira 70%, 80% xanuunka qofka haya waxaa lagu ogaadaa marka qofka la wareysto ee uu qofkii kuu yimaado ee uu ku hor fadhiyo ee aad weydiinayso su-aalo badan oo ku saabsan naftiisa, oo ay ka mid yihiin xanuunkan iyo cabashadiisa uu ka cabanayay inta ay haysay ee uu cabanayay, maxay ahayd toolay, waxyaabaha u raacay ay ka mid yihiin inuu leeyahay habits, oo tusaalahaan saan sheegay inuu sigaar cabo ama qaad cuno ama, maxay ahayd toolay, uu cabo waxyaabaha xashiishadaha iyo waxa, ama uu yahay qof miisaan badan leh, ama uu yahay qof aan shaqo badan qaban oo guriga fadhiya, ama uu yahay qof ka shaqeeya meelaha qaar, shirkadaha qaar iyo warshadaha qaar soo saaraya sumaha qaar, in familigiis oo kale ay dad kansar la noolaa ay jireen ama dad uu ku dhacay. Marka waraysigaa laftarkeeda wax badan baa nooga soo baxa dhakhaatiir ahaan oo waanu ku ogaanaa. Waxaa ka mid a iyadana waxay naga caawisaa inaanu waxyaabahan, tusaale ahaan familigiis oo kale inaanu weydiino oon ogaanaa, waxay naga caawisaa sidii ubadkiis oo kale ama dadka isaga ka agdhow oo kale aanu ula tacaamuli lahayn. Waayo haddii isaga aan kansar ka helno, aabihiina kansar lahaa, way fududahay inaad caruurtiisii wada ogaanaysaa, qofkii waad la soconaysaa. Marka surveillance-ka iyo waxaa loo yaqaano preventive therapy-ga ayaa noqonaysa wax aada u muhiim oo aada u fudud. Waxyaabaha marka laga yimaado waraysiga iyo in qofka dhakhtarku eego oo physical examination wax la yidhaho ku sameeyo, marka laga yimaado waxyaabaha caanka ee dadka intooda badanna ay yaqaanaan laguna ogaado, waxaa ka mid ah in qofka la saaro sawirada qaar ama laga qaado meel ka mid a haddii la gaari karo. Oo tusaale ahaan dadka qaar baa meelo buurantaa, ama halkanaa buuranta qoorta, ama jidhka meel kamida wax kasoo baxaan, ama uurku jirta gudaheeda ayuu fiix ay samaysantaa. Marka haddii la gaari karo meeshii la abaarayay baa wax yar laga soo qaadaa. Marka waxaa loo yaqaanaa biopsy ayaa loo yaqaanaa afka qalaad. Ama waxaa la sameeyaa qofka sawirada qaar ay kamid yihiin ultrasoundka bahalkan la idhaah iyo sawiradan kale CT scanka iyo MRI iyo waxaas iyagana la saaraa oo ka caawiya qofka in la ogaado in xanuunkii qofka hayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid a inay dadku fahmaan ay tahay waxaa loo yaqaano biopsiga ama cadkan yare laga jaraya meesha. Haddii la ogaado, waa la baaraya wixii, waxaa la eegaya in wixii yahay xanuunkii kansarka lagu sheegayay in kale. Haddii markaa la ogaado wixii inuu wixii yahay, waxay ka caawinaysaa in aanu dhakhaatiir ahaan go-aan u qaadano nooca dawadeenu qofka siinayno amaba heerka uu taagan yahay xanuunkan qofka lagu sheegaya. Maadaama xanuunka yahay xanuun inagu cusub, aqoontii aynu u lahayna ay aada u kooban tahay, waxaa muhiima in, maxay haytoolay, aynu dadkii dhakhaatiir ahaan dhakhtar kasta ku waajiba inuu dadkii u sharxo ama uu u sheego sida uu wax u qabanayo ama waxani waxay yihiin. Marka qayb ka mida la jaraa, waa la baadhaa, microscope-ka bahalkan la idhaa lagu eegaa, kadibna waxaa la sheegaa nooca kansarku yahay, halku marayoba. Marka waxyaabahaasa ugu badan waxyaabaha lagu ogaanayo.
Cudurkan kansarka calaamado gaar ah oo qofka lagu garan karo oo la odhan karo qofka kansar baa haya ma jiraan?
Inta badan waxaa jira tusaale ahaan xanuunka horta waa xanuun inagu cusub saan sheegay, waana xanuun ay adag tahay in aad calaamad keliya ku garato, maadaama oo xanuunka asaan kuu sheegay bilowgiiba qaybo badan oo jidhkaa uu saameyn ku yeesho oo qaybo badan oo jidhku saameeya ay jirto. Waxaa dhacaya inaad qofkii qufac keliya oo uu la yimid aad tiraahdo xanuunkaasaa ku haya, Ama mata keliya oo la yimid aad ku tidhaahdo xanuunkaasaa ku haya, way adag tahay. Inta badan waxyaabo badan oo isku tegay, waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah hadduu qofku muddo la noolaa ama muddo xanuunku hayay, waxaa dhici karta inuu qofka miisaankiisu isdhimo, oo dabadeed qofkoo qof buuran ama miisaan badan lahaa markuu kuu yimaado qof aada u dhuuban, hebel oo taqaanay oo qof aada u miisaan badan ahaa markuu yimaado isagoo aada u waxa weeyaan ururay, taasoo kale waxay shaki bay ku gelinaysaa inay wax jiraan. Ama maxay ahayd tole abateedka qofku muddo dheer abateed xuma ay qabato, ama qofka oo calooshu taagnaato muddo dheer, calool istaag aada u badan yeesha, ama qofka oo dhiig ka yimaado xagga hore iyo xagga dambe midtoona. Waxyaabo badan baa jira oo kuu sii sahlaya ogaanshihiisa, laakiin waxaan ku odhanayo waxaasaa gaar u ah way adag tahay, waayo waxiibaa ballaadhan oo jidhka intiisii badnayd saameyn, waana si fudud noogu faafay.
Iminka waxaynu aragnaa dad badan oo kansarku ku dhaco, sida dumarka oo kale markuu naasaha kaga dhaco kale waa laga jaraa. Qofkaa laga jaray cadka halkaa laga gooyey, intaa ma ku joogsanaya cudurka, ma ku tegaya, mise waxay noqonaysaa qofkii in dawadii lagu sii wadaba?
Okay, waay markaa si kale aynu udhigna su-aashaadi waxay noqonaysaa uun qayb ka mid a daaweyntii iyo la tacaamulkii qofka wixii laga helay. Markaasaan kuu sheegay ama aan doonaya inaan kuu sheego, waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata daaweynta xanuunka amaba go-aan qaadashada dhakhtarku uu go-aan ka qaadanayo nooca dawada uu qofka siinayo. Waxaa ka mid ah markuu baaritaanadan sameeyo aan sheegay ay ka mid yihiin inuu sawirada saaro, inuu meeshii hadduu gaari karo cad laga soo jaro oo microscope-ka lagu eego, la baaro, in maxay ahayd waxyaabahaasoo dhan. Waxa saameyn weyn iyaduna ka mid ah, qayb weyn ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano areada aad ku nooshahay, halka aad ku nooshahay waxaa ku badan. Tusaale ahaan iminka waynu aragnaa oo hablaheenoo kale aad buu badan yahay in kansarka wax ka soo baxaan. Kansarka oo wax ka soo baxeen xaqiiqatan maaha kansar. Naaskoy wax ka soo baxeen baan ujeedaa, naaskoy wax ka soo baxeen xaqiiqatan maaha kansar.
Kansar ma noqon karo.
Kansar ma noqon karo. Macnaheedu waxa weeyaan waxyaabo badan oo kale ayaa sababa inay naaska wax ka soo baxaan, laakiin wixii naaska ka soo baxay waa in marka ugu horeysa ay ogaataa qofkii dumar ahaa. Markay ogaato wixii kadibna qayb ka mida laga qaadaa. Marka wixii laga qaaday la baadho ayaa la kala ogaan karaa nooca uu yahay waxaan laga baadhaya, kansar hadduu yahay, hadduu waxyaabo kale oon kansar ahayn yahay. Kadibna markaasaa noocii dawadii lasii siinayay la go-aansanaya. Waayi marka waxa kale oon intaa ku darayaa oo aada u muhiima iyadana, qofka marka la yidhaaho xanuunkaasaan kaa helnay, aanu baadhnay dhakhaatiir ahaan, ee la yidhaaho xanuunkaasaanu kaa helnay, waxyaabaha inuu dawoobo ka qayb qaadanaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah da-diisa, oo dadka waaweyn oo kale qofku hadduu 70 ama 60 dhaafo, sidaan wada ognahay ama caqliga saliimkii sheegayaba, qaliinadu aad bay ugu adag
Inuu ka bogsadaana markaa waa yaraanaysaa.
way Adkaanaysaa. Marka da-da, inuu qofku jireen xanuuno uu la noolaa muddo, tusaale ahaan xanuunadan macaanka, dhiigkarka, xanuunadan kale infectionka badan ee haddii TB muddo dheer jirtay ama HIV muddo dheer jiray ama maxay ahayd toolay xanuuno kale oo muddo dheer qofku la noolaa ay jirtay, in dawadii qayb bay ka qaadanaysaa oo qofka dawo inuu daweysmo oo si fiican dawadii loogu talagalay ay u anfacdo waa qayb weyn bay ka qaadanaysaa.
dhiigkarkii kale,
Marka waxaa muhiim ah in la ogaado qofka iyo xaaladda gaarka. Dawadu waxay la shaqaysaa xaaladda qofka ku jiro hadba iyo heerkaad ku gaadho. Tusaale ahaan markaan ogaanay in wixii kansar yahay, heerka aanu ku gaadhno, inta badan dadkeena wacyigoo liita darteed waxay ku imanayaan xaalad aada u dambaysa, oo waxaa jira wax loo yaqaano staging. Stagingkuna waxa weeyaan sidaan idiin sheegay, marka cadkii la baadho amaba sawiradan CT scanka iyo MRI iyo waxaa dadka lagu ogaado, waxaa jira waxaanu eegnaa wax loo yaqaano staging o waxaanu eegnaa heerka uu marayo. Marka heerarku waxay faa'iido u leeyihiin hadba nooca lagu sameynaya, hadday qaliin tahay iyo haddii kiniina lagu daweynayo iyo haddii shucaac lagu sii daynayo. Marka heerka qofka aanu ku helnaana qeyb weyn bay ka qaadataa maxay ahayd tooley daaweyntii. Waxyaabaha ugu muhiimsan iyaduna waxaa ka mid ah way.
Sidoo kale infection baa jira. Infectionka in badan dumarka ku dhaca, dhankan macdantu kaga dhaca, kaas ma sababi karaa inuu isagu ku keeno kansarkan ku dhaca makaanka oo kale?
Inuu kansar keeno, inuu infection keeno kansar.
Infectionkaasi ma keeni karaa isagu hadduu raago qofka uu in badan badan hayo kale oo aanu iskaba daweyn?
Waay, tusaale ahaan imika infectionada qaar Dumarka haddaynu gaar ahaan soo qaadano, infectionada qaar baa muddo dheer hadday jiraan keena kansar, sidaada markan kuu raaco. Waxyaabo badan oo kaleo dumarka ku keenaa jira, oo waxaa kamid a tusaale ahaan waxaan loo yaqaano hooyada ama gabadhoo kale hadday muddo la noolayd meelaha qaar shucacyo badan ka jiraan, amaba dhalmadoo kale hadday aada u badato oo 10 ama 15 ilmood hooyadu ay dhasho, waxyaabaha qaar baa saameyn badan ku keena makaankii hooyada iyo ilmagaleenkii hooyada. Laakiin infectionka qaar, sida xanuunadan HIV oo kale qofku markuu hayo, amaba xanuunada qaar, infectiono kale way jiraan oo ku keena kansar hooyada, waxaana ama inantaba intaanay hooyo noqonba. Marka waxaa muhiima gabadhu, xanuunada badan baa jira oo dalkeena ku komanaya, dalalkan Africa ee faqiirka ahba, oo ay kamid yihiin xanuunka ku dhaca ilmagaleenka, xanuunka ku dhaca cervixiska, meeshan loo yaqaanay marinka ilmaha ah, xanuuno ku dhaca maxay ahayd toolay uurku jirta oo common ah, aada inoogu badan. Xanuunadaasna waxaa laga qaadaa infectionno iyo maxay ahayd toolay iyo xanuunada waxaa kale qofka ku sii.
Dhanka khadkaynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad kasoo hadlayso, soona dhawow.
Walaal, magacaygu waa Sabaax, Hargeysan kasoo hadlaya.
Soo dhawow walaal Sabaax.
Walaal, doctoorka waxaan weydiinayaa, waxaan ahay gabadh xaas ah oo la qabo.
Haye.
Markaa sanadkii koowaad baan guri leeyahay. Waxa i xanuuna had iyo jeer naas baa i xanuunay anigoo yar ayaa waxaa igaga dhacay inan yar oo aan habrigaagnahay baaskada igaga dhuftay. Markaa naaskii xanuun badan iguma hayo, adigu dhowr dhakhtaro laftooda waan maray. Laakiin wax cilado saa usii weyn iguma sheegin. Hase yeeshee marka had iyo jeer annaga iyo xaajigeeda sexualkuna dhex marayo, taabashadu aada bay ii dhigtaa, ama subaxii oo kale waa uu naasku wii bararaayo, xanuun buu i sameeyaa, waana naaska bidix. Sidoo kale doctoorka waxaan ka maqlayay sababaha lagu garto hurdo la-aan. Waxaan ka wadaa ama teed xumo waan isku arkay, cuntadayduna ma fiicna. Ama teed xumo ayaan isku arkay. Marka walaal, su-aashaas baan doctoorka weydiin lahaa.
Haye walaal Sabax, aad baad mahadsan tahay, doctoorkan uu kaaga jawaabi doonaa.
Insha Allah.
Way Sabaax, aad baad umahadsantahay walaal, jazaak Allahu khayr. Su-aasha Sabaax waxay khuseysaa naaska. Kansarka si guud baynu uga hadlaynay, laakiin naaska hadday jugi kaa dhacday, meel buuranina aanay jirin, buurnidu waa muhiim. Haddaad waxaa taabatay oo buurani ay jirto, haddii markaa taabatay wax buuranaad dareentay, waxaa buurana ay muddo jirtay, muddadaasna ay sii kordhaysay, waa muhiim oo waxa weeyaan shaki baynu qabi karnaa. Markan topican aan ka hadlaya ay tahay sawiro kala duwan oo ama waxaan loo yaqaano ultrasoundka oo naaska ah, ama bahal mammography laydhaa oo dumarka inta badan, adugu ad yartaan umalaynayaaye, 50 ama 60 jir markay ka weyn tahay la saaro, ama ayaa muhiima in la saaro. Waa marka wax buuran oo kordhaya ay jiraan. Haddii ay jirto, maxay ahayd toole, aanay jirin wax buuran oo meesha markaad taabatay aanay waxba ka buurnayn, laakiin damqasho keliya ay tahay, damqasho keliya hadday tahay, jugtaas kugu dhacday muddada dheer ka hor saameyn bay kugu reebi kartaa. Marka waxaa jira wax fat necrosis la idhaaho oo jugaha qaar baa meelaha qaar u nugul jugaha jira oo naasku uu ku jiro. Marka jugaha qaar baa muddo dheer jira, wax weynna maaha, kansarna maaha taas. Waa haddii jugtaasi ay jug weyn ahayd. Laakiin haddaynu kansar ahaan eegno walaal, waxaa muhiima in horta meeshii wax ka soo baxayaan. Hadduu discharge wax la idhaha baa jiro, hadday meesha dheecaan ka soo baxayo kala duwan oo ur leh, iyadu waa arrin gaar ah oo damqashaduna ay saayi tahay oo meeshu casaanayso, wax infection bay u eg tahay muddo dheer jiray. Haddii laakiin wax buurani ay jiraan, waxaa buuran waxaad u baahan tahay in aad si fiican u baadho, oo abateed xumada waxyaabo badan oo kalaa sababi kara. Kansarkoo keliya uma gaar aha abateed xumadu, xanuuno badan baa abateed xumada walaal sababa. Waxaa muhiima in aad eegto inay wax burani jiraan, kadibna aad la tashato dhakhtarka kugu dhow. Sawiro kala duwan bay u baahan tahay markaasaa iyo in laga qaado dheecaan meesha. Wax fine needle aspiration la yidhaha baa jiro, irbad inta la geliyo naaska, haddii wax buurani ay jiraan ayaa laga soo nuugaa, markaasaa dabadeed waxaasaa la baadhaa.
Haddii Dheecaan ku jiro.
Dheecaan markaasaa la baadhaa marka. Kadib waa go-aan nooca dawada aad u baahan tahay ama nooca hadday qaliin tahay go-aan laga gaadhaya. Waa mahadsantahay.
Sabax, su-aasheeda inay si fiican u fahantay baan filayaa. Xanuunkan kansarka isagu ma leeyahay wax ka hortaga?
Waay, waad mahadsantay walaal Aasiya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu qaban karno dad ahaan iyo dowlad ahaan, caafimaad ahaanna aanu ku talinayno, waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo awood ahaana aynu u malaynayaa inay aada u kooban tahay aynu u gaari karno waa ka hortagga xanuunka. Daaweyntiisu aad bay noogu adag tahay, daaweyntiisu kharash badan bay u baahan tahay. Qofka marka lagu sheego in kansar galay ama kansar ku dhacay, xaqiiqatan la hubiyo.
xilligii Dawadu buu taagan yahay.
Xilligii dawada ay gaadho, inay qaliin tahay, in noocyada loo daweeyo waxaa kamid a qaliin, waxaa kamid a in shucaac lagu sii daayo, waxaa kamid a kiniinada qaar. Aad bay u hawl badan yihiin una kharash badan yihiin, laakiin ka hortagu waa easy waana muhiim. Marka ka hortaguu leeyahay.
Dhanka khadka haddaynu eegno. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, Burcaan ka soo hadlayaa.
Magacaagana?
Haye Walaal, soo dhawow.
Farax Khadar Jaamac baa la idhahdaa.
Faraxay, soo dhawo walaal, maxaad su-aal qabtaa?
Walaalo, waxaan qabaa naaska midigta waxa igaga taala wax buuran.
Haye.
Wax aan su-aal, walaalo, waxa iga taala wax buuran.
Haye walaal, adoo nagala soconaya, iska gaabinaya shaashada, nala soco.
Walaalo, markaa waxaa buuran dhakhtar baan tegey, wuxuu igu yiri waa fiic, dawu ii soo qoray.
Haye.
Dawadii markuu ii soo qoray waxba way iga tari weyday.
Haye.
Marka walaalo, aada xanuun aada u badanna waan dareemayaa.
Dawada markii hore ku siiyey ma waxbuu kugu sheegay?
Waa fiix buu igu yidhi.
Sax.
Waanu buurantay walaalo, aad bay u buurantay, waxba ma qabsan karo, macatima ma feedhan karo, wax alaala waxaan qabsan karaa aan qaban karaa kuu sheegi karaa ma jirto oo gacantaa midigtaa jeex oo dhanna way wada xanuunayaan. Marka doctoorka waxaan ka codsanayaa khayr Allah siiyo wixii igu caawin lahaa.
Sax, haye walaal, aad baad mahadsan tahay.
Way Farax, aad bay umahadsantahay. Inkastoon jecelahay qofka iyo da-diisa inuu raaciyo marka uu cabashadiisa sheegayo. Walaalo,
Su-aasha kalena raacino, intuu labaad baan raacino. Halo, salaamu calaykum. Khadkaasi wuu go-ay, waan ka xunnahay. Inoo sii wad su-aasha jawaabteeni.
Way, markaa Farax waxay ka cabanaysay fiix lagaga sheegay ama wax buuran oo lagaga sheegay naaska. Saan horeba uga dhawaajiyey, wax kasta oo buuran oo naaska laga arkaa ma aha kansar. Waxaan ka hadlaynay topicgaygu kansar buu ahaa, ma aha kansar, laakiin waxay u baahan tahay in la baadho. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee keliya la daweyn karaa ugu muhiimsan waa kansarka ku dhaca naasaha. Aad baa loo daweyn karaa, waa haddii waktigeeda iyo garashadeeda la helo. Marka waxaan kula talinayaa Farax iyo dadka la midka ahba inay baadhaan oo ultrasound sawir ha noqoto sawiradan kale ee wax loo yaqaano X-ray baa jira oo isagana laabta lagu qaado. Waxaa jira wax loo yaqaano, saan horeba u sheegay, dheecaan.
Dheecaankii laga soo qaaday.
Hadduu Dheecaan jiro meesha amaba dheecaanba inaanay ahayn, inta meesha la yaro saro la qalo oo wixii loogu tago in qayb yaroo kamid a Kadibna qolada shaybaadhku ay baadho oo microscope-ka inta lagu hoos eego la yidhaha ama waa cancer.
laga soo qaado.
Waxay noqon kartaa caano kugu istaagay bay noqon kartaa. Da-deeda ma arag, inay caruur leedayna ma ogi, laakiin dumarka qaar buu caanuhu ku istaagaan. Caanuhu markay ku istaagaan Xilliga umusha, kadibna muddo dheer caanahaasi taagnaadaan, infectionna ku dhashaa, meeshiina kuusnaataa, xumad badan iyo garaac badanna yeelataa.
Xilliga umusha oo kale.
Marka haddii ay dhacdo inuu kansar yahay ama ay dhacdo in fiixdaasi ay faafayso, waxyaabaha ugu muhiimsan in lagu ogaado waxaa ka mid ah in jidhka intiisa kale meelo kalood xanuuno badan ka dareemaysa ay jirto. Gacanta saad sheegtay hadday jirto, gacanta iyo kalxamaha hoostooda waxyaabo kaloo burburan in laga arko oo ay jiraan wax burburan oo kale hadduu kansar yahay.
Hadduu kansar yahay.
Laakiin haddaanu ahayn oo keliya naaskoo keliya fiix yaroo buran oo keliya ku taalla ay tahay, waxa weeyaan wax badan oo kale noqon karta. Marka shaybaadhkunbaa muhiima in aada xoogga loo saaro, kadibna dawadu way fududahay. Ama qalliin bay noqon kartaa laga soo saaro waxaa meesha ku jira, amaba dawooyin kininaa oo muddo qofka la siiyo oo waxaa ururinaya baa jira. Waa mahadsantahay.
Haddaynu kusii soconno su-aalaheenii, ka hortagii baynu wadnay.
Hortagayn maraynay, ha.
Ha.
Marka waxaa ugu muhiimsanaa ka hortagga, waa anigii sheegay, waa laga soo dhex galay. Marka inayn dadkeennan barno, rag iyo dumar, ubad iyo dad waaweynba, ka hortagga inay muhiim tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karana waxaa ka mid ah
Sideedaba la dhahdaa xanuunka daaweynta ka hortaga ka muhiimsan.
Yes.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hortaga lagu sameyn karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, public awareness-ka, in dadka la wacyigeliyo oo dadka aada loogu sheego waxyaabihii ugu horreeyeen sheegay ee ka mid ahaa, maxay ahayd tooley, waxyaabaha sababa ama risk factorska. Markaa sigaarka ragga caboo kale in lagula taliyo inay sigaarka joojiyaan.
Kamaradan.
Ha, inay sigaarka joojiyaan lagula taliyo. Amaba hadday cabayaanna aanay dadka dhexdooda ku cabin, waayo sigaarku, saan sheegay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee sababa kansarkan ku dhaca, maxay ahayd tooley, lungs-ka ama meeshan loo yaqaano sambabada.
Kaasi waa ragga.
Ha, ragga. Physical inactivity-ga waxaa loo yaqaano inuu qofku exercise sameeyo waa muhiim.
Inuu ugu yaraan 30 minute socdo maalintii oo kale.
Waayo waxaan sheegay in fadhiga badan, qofku inuu muddo dheer guriga fadhiyo amaba shaqada fadhiyo oon wax activity uu sameeya aanay jirin, inay saameyn badan ku keenayso jirkiisa.
Culayskii faraha badnaa in sidii la iska rido isagana.
Marka inuu qofku physical inactivity uu sameeyo oo ama exercise ha noqoto amaba wax kale oo shaqa ha noqotay, inuu qofku way ka hortag bay kamid tahay waxyaabaa lagaga hortago kansarka. Waxaa ka mid ah cuntada, oo cuntadeenu inta badan waa cunto go-an, bariis iyo shaah sokorle Iyo hilibun baynu cunaa.
Bariis, baasto iyo hilibkaanu cunno.
Marka diet modificationkuna waa muhiim, oo cuntooyin badan oo cuntooyinka ka mid yihiin fat dietka, cuntada subagga leh.
Sida intaynu hilibka cunno kale la seexanayo duhurkii.
Hilibkan faraha badan oo kale saameyn badan buu ku keenaa xanuunada qaar, sida colorectal CA-ga waxaa loo yaqaana ku dhaca mindhicirada iyo urku jirta. Saameyn badan buu ku leeyahay cuntada la cunaya. Xanuunada kale ee kamid yihiin stomach cancerka ku dhaca caloosha, xanuunada ay kamid yihiin waxa fiberka oo kale, cuntadan geleyda iyo laga helo dhirtu faa'iido badan bay leedahay.
Sida digirtii iyo hadhuudhkii iyo
Marka iyaduna waxaa muhiima in qofku iska rido baruur hadduu leeyahay, oo dumarka weliba gaar ahaan iyo hablaha baruurtu inay khatar badan tahay, way muhiim tahay in in la iska rido.
Khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Walaal, soo dhawow, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaal, waan la socday doctor ayaan.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Iyo da'deeda.
Walaal, magacaygu waa Maryam.
Da-daadana?
Da'deeduna waa 20, walaal.
Haye walaal, maxaad ka cabanaysaa?
Walaal, doctorka waxaan weydiin lahaa, naaska ayaa waxa ku jira burooyin.
Haye.
Markaasi burooyinkaas marka aan saa isku taabto way dadamqadaan.
Haye.
Markaa damqashooyin, damqashada maxaa bal u sababa?
Caruur maad leedahay?
Maya, walaal.
Inan baa tahay?
Haa.
Haye, saba waad mahadsantahay, walaal.
Haye.
Waay, intaanan su-aasha Maryan ka jawaabin, waxaan ka yaro horreysiinayaan ku darayaa, waxaan sheegayay ka hortag ah. Marka hablaha gaar ahaan waxyaabaha aada u muhiima ee xanuunada qaar ay kamid yihiin, imika koolalkeena ugu badan naaskay habluhu ka cabanayeen, way lahaayeen naaska nooga jawaab. Naaska ka hortagiisa ugu wanaagsan baan idiin sheegaya. Ka hortaga ugu wanaagsan ee naas lagaga hortagaa waxa weeyaan inay inantu subaxii markay soo toosto ay eegto naaskeeda, oy taataabato subax kasta.
Subax walba.
Subax kaste, ama dhowr, ama wiigiiba mar, ama bishiiba mar.
Inuu damqanayo, inuu xanuunayo.
Inay wax yaroo buro ii jiraan. Waxay faa'iido noo leedahay dhakhaatiir ahaan annaga iyo dadka kaleba in marka ugu horeysay wax aragtaba ay soo cararto oy dhakhtar u timaado. Laakiin waxaad arkaysaa inan 20 jira oo buro aada u weyni ku taallo oo kule warumaan hayn. Marka in iska war hayso oo waxa weeyaan waa muhiim. Markaa su-aashii Maryan, walaal, burooyin baad tidhi, waa macnaheedu waa dhowr buro. Hadday hal buro tahayna waa arrin gaara. Damqashada iyo burada xidhiidh baa ka dhexeeya, xidhiidhna mararka qaar baanu ka dhexayn karayn. Marbay buradu keligeed tahay, keligeedoo go-an oo aan damqanayn, marna waxa weeyaan buro damqasha la socoto. Marka infection ku dhashay naaska oo muddo dheer ku jiray buruu keenaa, damqashana u keenaa. Kansarku inta badan marka lagu leeyahy waxaas waa kansar, damqasho badani ma jirto, laakiin hadday damqasha jirto, infection baa meeshii ku dhashay. Marka waxaan kugula talinayaa, walaal, inaad samayso isa sawirto, sawiro doora, sawiradahan sheegay, dhakhtar aqoon fiican u leh ama oo kuugu dhowna aada u tagto, aanad iska warhayso inay naaska kale saameyn ku leedahay, jidhka intiisa kale. Haddii ay dhacdo in maxay ahayd tole xumad badan aad leedahay, abateed xumo badan aad leedahay, waxa weeyaan waa muhiim, iyo lafa garaac iyo dhabar xanuun, waxyaabahaasoo dhan saameyn badan bay ku keenayaan. Marka qaliin baa jira, saan sheegay, dawooyin baa jira, Waxaa jira in la baadho oo buradan waxay tahay la ogaado. Marka waa si guud bay uga siman yihiin.
Su-aasheena ugu dambeysa, maxaa lagu daweeyaa cudurka kansarka?
Waaye, markaan u imaado dawadiisu, horta saan kuu sheegay, qaliin baa kamid ah. In waxaa haddii la gaari karo meesha laga saaro oo la qalo, waa haddii la yidhi waa kansar. Kansarku saan sheegnay, hablaha naaska waxyaabaha ugu commonsan, horta ugu faraha badan, kansarada ugu faraha badan ee dalkeenana aan ku arkay aadna ugu badan, waxaa ka mid ah kansarka hablaha naaska kaga dhaca. Waxaa ka mid ah ilma galeenka. Waxaa ka mid ah marinka ilmaha uu soo marayo. Waxaa ka mid ah uurku jirta iyo caloosha. Waa aad buu inoogu badan yahay. Ragga waxaa aada ugu badan kansarkan ku dhacaya feedhaha iyo sanbabada oo ugu badantay keenaysana Sigaarkan aadka loo cabaya iyo on dee waxa weeye hadduu keligii cabayo waxba may ahaatayna, dad badanna uu ku cabayo.
Sigaarka keenaya.
Marka waana isku mid qofka keligii caba sigaarka iyo ka dad badan lagu ag cabo, isaguna waa lamid. Waxa ragga aada ugu badan isaguna kansarkan loo yaqaano qanjirka ragga ku dhaca ee prostate-ka kaga dhaca.
Prostate Glandka.
Waxyaabaha ugu badanee sababana, saan u sheegay, ee maxay ahayd tooley ay ugu faraha badnaayeen, waxaa ka mid ah maxay ahayd tooley waxyaabaha cuntooyinka iyo waxaas. Marka waxa uu lagu daweeyey ugu faraha badan, walaal, waxaa ka mid ah qofkii la qalo, laga soo saaro haddii la gaari karo.
In qofkii la qalo, laga soo saaro meeshii.
Qaliinku laakiin waa qayb ka mid a un daweyntiisii wada maha. Kansarkana sidiisu dawo gaara ma leh. Waa xanuun inugu cusub oy adag tahay inaynu daweyntiisa wada ogaano, oo dunida ugu horeysa caalamka ilaa imikada aan si fiican loo haynin.
Aan la haynin.
Laakiin inta yaree koobanayn heli karna waxaa ka mid ah qaliinka. Dawooyin chemotherapy la yidhaha baa jira oo la siiyo qofka kiniina ah oo dila ama beegsada unugyadan qaybsamaya ee dhibta ku keenaya kansarka.
Sida dawadan kiimikada oo kale iyadana waa jirta oo
Kiimikooyinka khatar badan bay leeyihiin oo dad badan bay timaha ka daadiyaan, dad badan bay abateed badan waxa weeyaan abateed xumo badan keenaysa, cuncun badan iyo jidhkoo yaraanaya keenaysa. Marka waxaasoo dhani dawada side effectgeeda kamid yihiin, laakiin waa dawo, dawaduna markasta waa faa'iido. Waxaa kamid ah shucaac, in dadka shucaac, in qofka shucaac meesha kansarku kaga dhacay lagaga sii daayo oo dabadeed shucaacaasi uu waxaa baabiyo. Marka qaybahaas waxay kamid yihiin qaybaha ugu badan ee kansarka lagu daweeyo.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu eeg barnaamijka caafimaadka kala socoteen, si toos ugala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Siciid Xuseen. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay cudurka kansarka. Dhanka farsamada waa Xuseen Cabdifataax Ooji iyo Cabdirashiid. Dhammaanta inagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.